Shirkan maanta wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah, runtii ay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Cali Kheyre, iyo waxaana ka soo qayb galay runtii international community-ga qeybahooda kala duwan iyo ciidanka runtii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa ka soo qayb galay. Wuxuuna ahaa qorshaha waxaa looga hadlayay arrimaha dagaalka ama operation-ada hadda socda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen, sidii loo xoojin lahaa, wax looga qaban lahaa deegaanadaasi, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada iyo hadday noqon lahayd amnigooda iyo hadday noqon lahayd sidii loo kordhin lahaa in meelo kale lasii tago. Runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay in guulo badan laga gaaray meelihii hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen, ay ka mid tahay Sabiid iyo Caanole iyo Bariire iyo qeybaha kale oo harsan ee qeybta afraad, Badbaado qeybteeda afraad oo ku aadan deegaanada kale oo noo harsan oo ereyadaas ah Shabeellada Hoose dhammaan ee Al-Shabaabta ay joogaan, sidii lagu tagi lahaa, sidii ciidanka markay tagaan runtii loo dhisi lahaa maamulka meesha deegaankaas, sidii loogu sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahayd arrin waxaa barbar socotay in meesha marka la tago sidii loogu sameyn lahaa booliiska local force-ga ama booliis oo runtii laga qoraayo deegaanka markaasi la xoreeyey, si ay ugu soo laabato ammaankii, kalsoonida ay runtii shacabka ay ugu kalsoonaadaan. Runtii meel fiican ayaa la dhigay, international community-dana aad iyo aad ayay u soo dhaweysay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad ugu qiimo badan shaqooyinka iyo qorshaha hadda xukuumadda ay waddo ee ka dhanka ah sidii loogu sifeyn lahaa ururka argixisada Al-Shabaab meelaha uu kaga sugan yahay dalka Soomaaliyeed.